Wasaaradda Cadaaladda Mahad Cismaan Buuri, taliyayaasha ciidanka booliska, taliyayaasha ciidanka asluubta, ururada bulshada ee kala duwan, hablaha looyarada ah, Human Rights Commissionka, NGO-yada aanu isla shaqeyno, Havoyoco, Waabo, dhammaan iyo wasaaradda cadaaladda bahweynteeda kale ee shaqaalaha iyaga ka mida, xeer ilaalinta, sacaadata wasiir, xeer ilaalinta, allahuma salli cala, communitiyada xaafadaha ka shaqeeya ee u dhuun daloola caruurta howlahooda iyo dumarka howlahooda iyo wixii dhibaato oo dhaca, oo afarta lixda degmo ee ka jira laga keenay Hargeysa, caasimadda Hargeysa, wasaaradaha nala shaqeeya sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda qoyska, wasaaradda waxbarashada, sacaadata wasiir ayaa maanta inala jooga. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd altaxiya, sida aad halkan aynu ka aragno, workshopkeenan wuxuu socon doonaa 2 cisho. Maantay furitaanku inoo yahay, innaga maanta inoo furmay, wuxuu inoo socon doonaa 2 cisho. Seminaarkaasi ma aha seminaar wax laydinku barayo. Waxaad tihiin haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka la leeyahay haldoorka, waxaan ka wadaa markaynu nahday bahdii cadaaladda, law enforcementkii, dadkeedii oo dhan baa fadhiya: ciidankii asluubta, ciidankii booliska, communitygii, wasaaradihii dhammaan iyo ururada caruurta ku jira. Dhammaanteen waxaynu intaa u fadhinaayeen, u shaqaynaynaa, maalin walba aynu hawsha u wadnaa sidii aynu uga go-aan gaari lahayn caruurteena da'yarta ah. Seminaarkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay go-aanka gaaridda da'da caruurta. Go-aanka gaaridda da'da caruurta markaynu leenahay, inagu ma haysano qalabkii lagu baarayay. Dembiyey caruurteenu gelayaan, ma oranayno caruurteena waa maxsuumiin oo dembi ma gelayaan. Dembiye way gelayaan, laakiin dembigii markay galaan, ilmahan intee agekiisa lagu ogaanaya, da'diisa intee lagu ogaanaya? Maadaamaynanu haysan forensic machinkii sheegayay da'da caruurta, waxaynu samaynaa caado dhaqameed baynu leenahay, dad soo jira baynu nahay, dad geed hoostii ku talin jira baynu nahay. Waxaynu ka go-aan qaadanaynaa physicalkiis, jirkiisii, muuqaalkiisii jirka, sidii aynu ku dhiganayna casharada uu, maxaa la yidhaha, Axmed oo ah facilitatorkii inoo soo gudbin doono. Muuqaalka jirka maxaad u taqaanaa? Gabadha iyo inanku goormay noqdaan qaangaadh? Waxaa kale jira wax kaloo la yidhaahdo socialka ama bulshada. Ilmahani iskuulka goormo ayuu galay? Markuu dembiga galay xitaa waxaa lagu ogan karaa ilmaha iskuulka goormo ayuu galay, goormo ayuu, maxaa la yidhaha, qofkani uu, maxaa la yidhaahdaye, uu qaangaaray oo kale. Xaafadaha jaarka wax la weydiiyo. Waxaa jira wax kaloo laysla ogaado, inta groupka inamadu goorma isla koran, habluhu goorma isla koran, iskuulka goormaa la bilaabay. Waxyaalahaasoo kale waxyaalaha aynu ka tusaale qaadan karno intaynu forensic mashiinka gaarin. Waxyaalihii kale ee Rabbi subxaana wa tacaala biological jismigeena laga garanayeyna dee waynu wada naqaanaayo. Inankana physical gooniyuu leeyahay, inantuna muuqaal gooniya oo Ilaahay u sameeyey oo subxaana wa tacaala ina siiyey baa jira. Marka waxyaalahaasoo dhan oo laydiin soo bandhigi doono iyo idinka weliba waxba laydinma baryo. Taliyayaal waaweyn baa tihiin, dad mas-uuliyiina baa tihiin, dad qof walba meel buu responsibility uu ka hayaa, uu ka yahay hoggaan. Intiin halkan isku tooga waxaynu maxsuumkii dalkayna. Waxaa laydinka doonaya weliba inaad ku darsatiin oo aad sheegtiin waxyaalaha aad aragteen, weliba taliyayaasha ay la kulmeen ayaa insha Allah bidmillahi kariima idinka rajaynaynaa. Seminaarkana ma aha kii koowaad, mar walba waynu kulannaa, 2dii bilood, 3dii biloodba waynu kulannaa, innaga oo noocyo badan ka eegana. Laakiin maanta waxa weeye go-aanka gaaridda da'da caruurta, maadaama xeerkeena nidaamka garsoorka caruurta, xeer 36/2007, uu sheegaya caruurta sharciga khilaafta, sidee baynu uga weecinaa caruurtii? Marka aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan jecelay inaan kusoo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, sacaadata wasiir, kusoo dhawo.